Hal qof ayaa geeriyooday, ilaa iyo shan kalena waa ay ku dhaawacmeen goob garaash ahayd oo ku taalla magaalada Qardho, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaaladaasi Maxamuud Nadiif Shire oo Somali Cable Qardho uga soo warama.
Sida la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen geerashkan oo ku yaala gudaha magaalada Qardho. Weli si rasmiya looma caddayn waxa sababay khasaaraha kan, balse Cabdinaasir Yaasiin Jaamac oo ka mid ahaa goobjoogayaashii markii ugu horreysay soo gaaray goobtan ayaa nooga warramay sida ay wax u dhaceen iyo waxa uu indhihiisa ku arkay.
Walaal, anoo Cabdinaasir Yaasiin Jaaca oo inii sheegay meesha ka dhacday geerashka Farsamo Jagfe oo xoogaa yaroo qowla, ma garat?
Si fiican.
Anugu wax karto markay dhaceen ma joogin.
Si fiican.
Anugu waddadaan maraayay.
Si fiican.
Jogdaaya waxaasaan ku war helay.
Si fiican.
Haddaan ku war helay, anugu meesha kusoo laabtay. Odayga halka fadhiya baa anugu moodhii ku yaallo iyo gabankiisoo yaroo halkan sugan jiifa oo galgalanaya, labada gacmood maqan yihiin iyo halkaa lugtayo boodeedayo. Haddaan u imina gabankan, alla aabow buu yidhi. Kadibna halkaan wax joogay xawaar mada ilaaniyo walaalkii dheg weyne, wiilkan lacag kalena halkaas sugan ku dhacay, ma garat? Kadibna gaaraan u yeernay, waa qaadnay, isbitaalkan geynay. Waxay hayeen lix qof.
Ma la garan karaa waxa sababay marka ilaa hadda?
Waxa kan sababay ma qarax ba, ma miina, ma wax lagu suturo, ma wax ay qarxiyeen baa, wallahi lama.
Dhammaan dhaawacyada ayaa la gaarsiiyey cusbitaalka weyn ee magaalada Qardho si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Saraakiisha caafimaadka qaarkood waxa ay noo sheegeen in dhaawacyada ay xaaladooda culus tahay. Laamaha dowladda oo aan la xiriiray waxa ay noo sheegeen inay wadaan baaritaano kala duwan, balse dib ay ka faahfaahin doonaan waxa sababay khasaaraha kan. Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.